Hay-adda ADO ayaa maanta waxay kulan aqoonsi weydaarsiga ay ku qabatay magaalada Ceerigaabo, kaasoo ku saabsanaa xog wadaagga qiimeyn ay ADO ka samaysay sugnaanta midhaha iyo siidhka beeraha, iyadoo diiradda lagu saaray caqabadaha ay wajahaan beeralaydu. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay qaar ka mid a beeraleyda magaalada Ceerigaabo, xubno ka socday ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha iyo deegaanka ee gobolka Sanaag. Muhiimadda kulankan aqoon-isweydaarsiga waxa ugu horey faahfaahin ka bixiyey Mustafe Cabdi Cabdulaahi oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda ADO, iyadoo ay hadalka uga sii dambeeyeen mas-uuliyiin kale oo iyana ka kala socday wasaaradaha beeraha iyo deegaanka.
Maanta halkan waxaynu ku furanaynaa kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan cilmi baadhis ama daraasad laga sameeyey sugnaanta seedka, ama waxaan loo afka qalaad loogu yeedho seed security assessment, deegaanka Midhishood ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo hoostaga. Assessmentkaasu waxyaabaha uu ka hadlayay waxaa ka mid ah in la eego hababka wax loo beerto, in la eego noocyada kala duwan ama dariiqyada seed ee ka jira deegaankaas, in la eego caqabadaha iyo fursadaha jiri kara ee xagga seedka iyo xagga beerahaba si guud ee deegaankaas. Kulankan waa kulan aqoon isweydaarsi. Cilmi baadhista natiijooyinkii iyo resultskii ka soo baxay ayaanu dadka daneeyayaasha kala duwan ee seedka iyo beeraha ee gobolka Sanaag halkan maanta kula wadaagaynaa, annagoo ah hay-adda ADO. Waxyaabaha halkan kulankan maanta waxaa kasoo qayb galay beeraleyda deegaanka Midhishood. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xubno ka socda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay daneeyayaal ka yimid jaamacadaha, ururada bulshada iyo ururada dhalinyarada intaba. Kulankan isa aqoon isweydaarsi waxaynu maanta kaga hadlaynaa bal inaynu isla lafaguro ama isla eegno fursadaha jira, caqabadihii ay cilmi baadhistu daaha ka qaaday iyo sidoo kale xalalka suuragalka ah ee wax lagaga qaban karo hawsha. Dhammaan daneeyayaasha waan kusoo dhaweynaynaa kulankan inay nagala qayb galaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo xaadiritaankeeda. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay qeyb ka yihiin xubnaha ugu muhiimsan ama hay-adaha ugu muhiimsan ee seedka la taxalluqa ee dowladda.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ADO oo kulankan ballaadhan qeybaha kala duwan ee bulshadu isugu timi kasoo soo agaasimay. Iyana aad bay u mahadsan yihiin, waana waxyaalahan ay noogu isugu kan yeedheen maanta oo ah kulankii ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlayo seedka, maadaama oo nolosheenna oo dhammi waxay ku xidhan tahay wax soo saarka. Wax soo saarkana waxaa lafdhabar oo ah seedka. Marka aad bay u mahadsan yihiin kulankan muhiimkaa iyo assessmentkan ay kasoo sameeyeen deegaanka. Anagoo ku hadlaya afka Jaamacadda Sanaag, hay-addan ADOna aan wada shaqeyn weyn leenahay xagga seedka ah oo tababaro badan iyo discussiono badan oo seedkaan ka wada qayb galay.
Aad oo maanta isugu kan yeedhay kulankan aqoon isweydaarsiga oo laga hadlayay arrimaha seedka iyo waxyaabihii ay deegaanada ay ka shaqaynayeen, khibraddii iyo aqoonta ay kala soo kordheen inay nala wadaagaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay la wadaagaan bulshada waqtiyadan lagu jiro oo isbeddel cimilo oo aada u ballaadhan ayaa jira, maadaama uu jiro seedharka u adkeysan kara isbeddelka cimilada oo ay nala wadaageen waqtiyadan dambe sidii loo heli lahaa seed u adkaysta isbeddelka cimilada, waxyaabahan loo yaqaano afka qalaad resilience-ka.
Maanta waxaynu haysanaa laba seed bank oo mid jaamacaddu inoogu yaallaa, midna waxa weeyaan waa seed bank aynu dhowaan xadhigga ka jari doono oo ku yaalla Midhisho, laga dhisay hay'adda ADO ay naga caawintay. Waa seed weyn runtii, seed bank weyn weeye oo guri weyn oo ilaa shan maqsin ka kooban oo halkaa lagu kaydin doono wixii seed ah. Sidoo kale hay-adaha laftigooduna ay halkaa isugu geyn doonaan wixii seed ay hayaan ama dadka, maxaan ku dhahay, lagu kantarooli doono. Taas waxay kutusaysaa, maxaan ku dhahay, inaynu helo dee seed tayo leh.